Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, guddida dhismaha wadada Digaale Road ee degmada Maxamed Mooge ayaa si wada jira uga hadlay bilowga wadada 5ta kilomitir ah ee dhex mari doonta degmada Maxamed Mooge, taasoo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo guddida dhismaha Digaale Road oo qeybteedii koowaad oo ka bilaabatay degmadaasi Maxamed Mooge. Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Naasir Caydid, ayaa ka warbixiyey habsami socodka jidka Digaale Road.
Wadadan waxa weeyaan wadadii isku xidhaysay Digaale iyo meesha la yidhaahdo iyo Maxamed Mooge, waddada Sharaaqlal ka leexanaysay. Intan waxaan bilownay intii ugu horreysaan bilownay oo waddada arkaysa tahay faceka daamka waxa la shubay haddii la dhahday aroorta. Hawshaan xoog uga qayb qaatay guddida xaafadda, odayaasha xaafadda, oo ilaa maalintii aan ka fadhiisan ilaa imika.
Guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Digaale Road ayaa ka waaya warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo waxaa dhiman.
Waddadani waa waddadaad hore u ogeyd hawsheeda bilowgeedii, qorshihii hore ee la dhigay in 5 kilomitir iyo badh la sameeyo oo xaafadda loo sameeyo degmada Maxamed Mooge isku xidhaysa ilaa iyo Digaale. Howlahan waxaa fuliya, guddoomiye, lacag ururinta laga ururiyo dadweynaha ee dhaqaalaha iyo cashuurta laga ururiyo ayaa qof dad kasta degmadooda amba magaalada dib loogu soo celiyaa.
Xildhibaan Mubaarag Cabdimalow iyo xildhibaan Axmed Cali Heebe ayaa sheegay inay dowladda hoose ay qalab tayo leh ay la soo degtay, kaasi oo wax laga qaban doono dhismaha wadooyinka caasimadda.
Run ahaantii sanadkan waxaan u malaynayaa dowladda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxaa lagu tilmaamaa waa dowladdii waxqabadka. Annagna ka golo deegaan ahaan sanadkan waxaa lagu tilmaamayaa sanadkii waxqabadka, maadaama aanu keensanay qalab kala duwan.
Aan la dhammaystiri karin wixii dadku ay naga doonayeen, laakiin in aanu waxba aananu iska hagran doonin. Waddadanna waxay noqonaysaa waddooyinka loo maro madaarka Hargeysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Axmed Raabi oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, oo sheegay in dowladda hoose sanadkan 2016-ka ay halkudhig u tahay horumarka wadooyinka iyo bilicda caasimadda.
Dadweynaha reer Hargeysa, halkan waxaan baan uga darayaa hambalyo iyo bushaarooyin wanaagsan iyo waxa indhihiinu arkayaan. Sanadkan wuxuu inoo noqon doonaa sanadkii horumarka. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynaynaa madaxweyneheenna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah nin dowladdiisuna ay tahay dowlad horumar, isaguna horumarkaba u dhashay. Runtii aad iyo aad baan halkaa ugu hambalyaynaya. Ku ballan qaaday inaanu kaga dayan doonno horumarkaa uu dowladda Silaanyo, inaanu dhanka horumarka kaga dayan doonno. Tii waan ka dhabaynay waddooyinkii xukuumaddu ay noo bilowday, annaguna dowladda.